Laamaha amniga gudaha magaalada tan Gaarisa ayaa waxa ay bilaabeen dadaallo lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee gudaha magaalada tan Gaarisa oo muddooyinkii lasoo dhaafay soo hagaagayay, iyadoo ay dhanka kala jirto in ardada iskuullada ay qaadanayaan waqti ah ilaa iyo 25-ta bisha sideedaad ee Agost oo fasax ay ku joogi doonaan cidahooda iyo qoysaskooda. Guddoomiyaha amniga jiifafka ismaamulkan Gaarisa, Mudane Yuusuf Cabdi, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ugu baaqay waalidiinta ku dhaqan gudaha magaalada tan Gaarisa inay ka warqabaan badqabka ubadkooda, maadaama saraakiisha laamaha amniga ay sii xoojin doonaan sugidda ammaanka si gacanta loogu soo dhigo burcadda yaryar ee doonaysa inay ku dhex dhuumaalaystaan ardada fasaxa ku jooga gudaha magaalada tan Gaarisa.
Reer Garissa County, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la Yusuf. Waxaan rabaa reer Garissa inaan idin sheego. Iskuulla mar dhow waa la xirayaa. Iskuulla igila xirana, ilmahana waxaa kusoo daynayseen magaalada, suuqaqa ay soconayaan. Waxaan idinka codsanaynaa reer Garissa haddaad tihiin, nin labo ilmihiisa gaa cidda imaadaan, ilmihiisa ilaalsado, ilmaha dugsiga aadaan. Markay dugsi ka soo baxaana ilmaha ilaaliya. Ilmaha wareegayaan beryahan, ilmaha yaryar oo mindiyaha wataan, qaarkood iskuullaha ka soo baxana. Waxaan idin sheegaynaa, meeshii lagu arko cunug iskuul oo tuuganimo helo lagu helo inin la cafinayna idin sheegaya. Booliistana amaran ku siinaynaa. Ilmaha wareegayaan oo meelaha wareegayaan oo socdaan oo iskuulley ah, cunug markuu ciyaar jiro, ciyaarow jiraa, ciyaar iguu kasoo galbado, cidood ha u imaado, dugsiga ha aado, program saas ha noqdo. Laakiin iskuul waa la xira, ilmihii magaalada kusoo daynaysaan, taasa dowladda ma ogolaynayso. Serikali haiwezi kubali kitu kama hiyo.
Wuxuu intaa ku daray in waalidiinta looga baahan yahay in ay qaataan digniintan, maadaama haddii ardada ay ku dhex milmaan burcadda iyagoo fadhiya xilliyada habeenkii afaafka hore ee guryahooda ama xilli dambe ay ku sii socdaan gudaha magaalada, ay wajihi doonaan dembi la mid ah kooxaha burcadda ee la tuhmayo in ay ku sugan yihiin gudaha magaalada tan Gaarisa, kuwaasi oo weli ku dhuumaalaysanaya qaybo ka mid a xaafadaha yeelkeede mararka la gaaro fasaxa ku dhex dhuumaaleysta ardada si ay falal amni darro kaga geystaan gudaha magaalada tan Gaarisa.
Ilmahan idigaa dhasheen, ilmihiin reebta, nin labo ilmihiisa raaco, hala socdo. Hii story mingi mingi hii itaisha oo meelaha lagu qaqaylayo, lagu leeyahay ilmaha waxaan sameyn. Soo tafadal bilixsaan reer Garis, annagana intaan karankayn aan qaban karno waan garanay, magaalada annaga iska leh. Laakiin qaylida aad mar laboo la imaanaysaan xafiisyaha la joojiyo. Nin labo ilmihiisa ilaalsado, nin labo ilmihiisa hadduu ka adkaado, dhibkan yaryar oo la sheegaya wuu dhammaanayaa. Ilmahan adaa dhashay, ilmaha ilaalsada, tafadal reer Garis. Intaasaan idinku borinayna insha Allah.
Chief Yuusuf ayaa dhanka kale waxa uu u mahadceliyey waalidiinta iyo bulshada magaalada doorka ay ka qaateen sugidda amniga iyagoo kaashanaya laamaha booliiska. Waxa uuna sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay ay sii hagaagaysay ammaanka magaalada, iyadoo aysan jirin falalkii horay uga dhici jiray bilo ka hor, sida dhaca taleefannada iyo waxyaabaha la midka ah oo marar hore lasoo tabin jiray. Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, magaalada Gaarisa.